Abubakar kagama fadli badnaanin camal badan oo sameeyey, futuuxaad badan oo meelo badan islaamkii furtay, sadaqa badan oo ka sadaqa badnama ahayn, laakiin iimaan weyn oo qalbigiisa galay buu kaga fadli badnaaya dadka. Abubakar wax saas darteed wuxuu ahaa marba hadduu waxan waxyi iyo sharci noqdo, sida uu yahay baa saxa, sida uu yahay baa saxa. Un saxaabadu waxaa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan afarta khulafada ah. Afarta khulafada ahna Abubakar iyo baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, kadib Cuthmaan baa ku xiga cinda aljamhuuri. Marka dee rag culimo badan oo barnaamijtan aad qabateenna adaa joogay, adu keed dhehi lahayd ka hadal, wax ka dheh. Mid walba qayb buu kugu saamaynaya, mid kastoo ka midi qayb buu saamayn badan kugu leeyahay.
Abubakar iyo Cumar labada mid ama khulafaa raashidiinta mid kamid.
Ayib, Abubakar aan qaata haddii aad mid tiri. Cumar nin adag buu ahaayo, dee saamayntiisa ugu badan waxay ka muuqatay hoggaankiisii iyo marxaladihii adkaaye uu gudbay. Xadiidkii Nucmaan iyo qisadii kalebana qadaayaadkaas oo kaleeta ay ku saabsanaayeen. Abubakar radi allahu canhu ardaah wuxuu ahaa ninka keliya nabiga wax walba ka rumeeyey, isagoo joogiy isagoo maqan. Maalinkii waxaa la yaab kale waxay ahayd mawaaqifta Abubakar oo laga doonaya qofka muslimka ahi inay mas'aladaasi masale lama taabtaana noqoto. Isagoo Maka la joogo oo baa nabiga al-Israa walmicraaj dhacay. Nabigu in la dheelmay oo Masjid al Aqsaa la geeyey oo haddana samooyinka toddobada ah kor loo sii qaaday oo Sidratulmuntahaa tegey oo 5 salaadood lagu soo farad yeelay, Makana uu ku waabariistay. Warkii ahaa waa kii uu sheegay. Nimankii Quraysh ahaa Abubakar ma oga marka nabiga ismaynan arag. Waa la soo ordaya, Abubakar baa loo yimid. Waxaa ninkii saaxiibka ahaa maantu ka soo daray, wuxuu waday wadayba maantu wax la yaab la ka dhaqaaqay. Oo muxuu yidhi? Intaad xalay hurudeen baa lay qaadayoo Masjid Aqsa Qudus baan tegey oo bil ka badan loo socdo. Markaasaan haddana kor toddobada sama dhaafay, markaas haddana ka soo degay, markaas haddana soo noqday, markaas haddana waagi inta habeennimada lagu jiray guri waagi igu baryey. Warrig waa runtii buu yidhi. Markaas seed ugu rumaystay baa layidhi, ka ogaatay inay runtii tahay. Wax ka weyn baan ka rumaystay buu yidhi, in waxyi ku soo dego samada war uga yimid baan ka rumaystay. Inta yartaa maxay sheegi buu waxaad yar sheegaysaa, taasaan ka rumaystay. Marka Abubakar ragga qaarkii wax dhex mareenna, dacuu lii saaxibi buu nabiga saaxibkay daayey. Waxaasaan idhi been baad sheegaysaa baa lay dhahdeen markii hore, Abubakarna run baad sheegaysaa buu yidhi. Markii nabigu yidhi qisooyin ka sheekeeyey, xayawaanaad hadlay, ninkii neefka lo'da arartay ee yidhi warsaa la ima abuurin, beer baa la ii abuuray. Sadaqtu ana wa Abubakrin wa Cumar buu yidhi, aamantu ana Abubakrin wa Cumar dheh, aniga Abubakar iyo Cumar waa rumaynay. Wuxuu ku kalsoonaa nabiga waxaa kastoo nabigu uu la kala yiraahdo haddii uu markii Israa Micraaj loo sheegay wuxuu yidhi haddii uu yidhi waa runtii. Wuxuu ka baqay isagoon dhihin wuu yidhi inay dhahaan, hadduu yidhi saas waa runtii. Kullun aamana kullun min cindi rabbina waay. Qofka mu'minkii oo Abubakar la yaab ku lahaa camal badan oo iska camal badnaa kagama fadli badnaanin dadka, sadaqa uu ka sadaqa badnaana kagama fadli badnaanin. Cuthmaan baa ka sadaqa badnaa, ka xoolo badnaa, laakiin wuxuu kaga fadli badnaaday iimaan qalbigiisa galay oo ka weynaa dadka kale. Abubakar kagama fadli badnaanin camal badan oo sameeyey, futuuxaad badan oo meelo badan islaamkii furtay, sadaqa badan oo ka sadaqa badnaa ahayn, laakiin iimaan weyn oo qalbigiisa galay buu kaga fadli badnaaya dadka.
Abubakar wax saas darteed wuxuu ahaa marba hadduu waxan waxyi iyo sharci noqdo, sida uu yahay baa saxa, muran ma gasho. Wax kasta oo sidaa aan ahayn baa khaldan. Saas darteed ba waxaa laga rabaa qofka mu'minka iimaankiisu inuu yahay kitaabka iyo sunnadaas, iyagaa lama taabtaan oo muran ma gasho ah. Wax kastoo nadariyad aragti aadama ah, aqoon iyo baadhis aadama ay sameeyeen ah, tanunbaa ka saxan. Nabiguna in badan buu arrimahaas oo kale ina baray, waaqacan wax badan baan ka aragnay. Laakiin Abubakar wuxuu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan ee ah wixii Ilaahay yidhaahdo iyo wixii rasuulkiisu yidhaahdo ama sameeyo baa saxan. Maalinkii Xudaybiya dhacday ee nabigu heshiis uu galay, ee uu galay heshiiska ka mid ahayd in la noqdo, isagoo u ballanqaaday Kacbada waa tegaysaan si guud, isagoo heshiiska ay ka mid ahayd qofkii muslim oo soo baxsada in la celiyo, qofkii muslim ahaa oo gaalada u baxsadana aan la soo celinin, oy saxaabadu ka arkayeen inay ku jiifto. Abubakar baa u yimid, Cumar baa u yimid oo aad uga xun arrintaas. Abubakar waa arkaya nabigu inuu sameeyey, inna haba yaraatee waxba kama gelin. Waxaan la yaabaa say jawaabtii nabigu Cumar siiyey iyo tuu Abubakar siiyoon wada joogin oon is ogeyn ay isu waafaqeen. Abubakar nabigu Abubakar buu u tegey. Wuxuu Abubakar oo heshiiska nabiga galay, haa. Wuxuu yidhi nabigu soo nooma ballan qaadin inaan tegayno? Markaasuu yidhi haa, ku ballan qaadin, laakiin ma sanadkan uu ku yidhi. Nabigu sanadkan ma dhihin, Cumar isagaa u qaatay. Markaasuu yidhi maya, waad tegaysaa, wuu kuu ballan qaadna, waad geli doontaa buuri. Wuxuu yidhi tan maxaan u siinaynaa? Faliman nucti daniyata fii diinina, annagoo muslim ah maxaan u qaadanaynaa lidiin soo celin baa idna waa soo celiysaan qof muslima. Wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu sameeyaa saxan oo xaqa, xarigiisa qabso, waad liibaani. Uu ka tagoo nabigu u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay soo namaadan ballan qaadin inaan tegayno? Markaasuu waan ku ballan qaadin, laakiin ma sanadkan aan ku idhi? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi tan maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii Ilaahay iyaga ka soo cararee noo yimaadeen celinana Ilahay baa faraj u furay, ninkii naga tagee diinta nacay cararana Allaha fogeeyo, waxba ugama baahnin, dhibin buu nala dhex joogi lahaa. Mowqifkaas xataa Cumaroo ninka labaad ugu fadli badnaa ahaa sidaa u gelgelay, Abubakar halkiisii buu sidii ku yidhi masaa nabigu ku yidhi sanadkan horaa sidaa saxana qaado. Sidaasuu Abubakar ahaayo. Hadda markaad aragto waddanka dunida aan ku nool lahay, aayad qur'aanaa sheegtay, axaadiis nabigaa sheegtay, hebel baa saa yidhi, cilbaaris baa la sameeyey, gaal baa hadal soo tuuray, maxaa saa loo leeyahay, maxay saa u noqotay, kan maxaa saa loo yidhi, maantoo dhan jaq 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 baa lagu haynayaa. Iimaanka Abubakar baa la rabaa iyo rumayntii jaqjaqda wax ma anfacayso. Wax badan oo jaqjaq la yirina tii unbaa lagu soo dambeeyey. Cilmiga basharku gaarayo sidii Ilaahay dunida ugu talagalay marna ma dabamarayo, laakiin aqoonta oo yar bay wax ismoodsiinayaan. Maalin kastaba waxbaan gaadhnay markay yidhaahdaan, waxaan la yaabaa dantay ka leedahay garan maayo anigu. Dee gabadh wariye BBC da ka ah waa aragtay barnaamij soo daysay joogta ah, cilmi baaristii la sheegayoo dhan markay soo taxdo intanaad sheegteen qur-aanka hore u sheegay bay dhahdaa, aayaday keentaa. Laga yaaba mararka qaarkood say u fasiraysa iyo tafsiirka iyo cidda siisay in wax ka khaldan yahay, laakiin dad badan oo muslim ah oo marka qaarkood culamo ay ku jiraan baad isleedahay way ka imaan badanta. Ninkii falsafadu ay qaaday ee madaahibta inxiraafka galay, dad badan oo cilmi baaris baa la sameeyey inta la yidhaahdo aadamaha ciid baa laga abuuray baa markii dambe waxaa la yidhi aadamaha sidiisu daayar ba ka soo jeedaa baa la yidhi, lafaa la helay baa la yidhi. Aakhirkii maxay noqotay? Been lafa la isku soo kabkabay oo sheeko beena la siimay bay noqotay, sal iyo raad way yeelan wey. Maalinkii dambe waxaa la yidhi diintu waxbay sheegtay, daqsi baa garabkii dawo tahay baa la yidhi, waa wada jeermi socda, wad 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 wad, halkii bay kusoo dambaysay. Waxaan ku gabagabaynayaa Abubakar wuxuu ahaa dadka u rumaysan wixii diintan iyo waxyiga ku yimaadaay isagaa saxan, isagay xikmadii ku jirtaa, isagaa danta dunya iyo aakhiraba ka shaqaynaya. Waxa ka soo haray oo dhan waa muran iyo jaqjaq aan macno lahayn.
Masaladaas waxay ahayd masale ilaa iyo hadda markaad aragta dad badan oo culummo oo diinta yaqaano oo gelgelanaya ku xasuusinaysa iimaankii Abubakar oo dadka kaga fadli badnaaday. Waxa dadka lagu kala qiiman yahay, lagu kala mawaaqif fiican yahay, lagu kala sugan yahay, masalada camal badan maahe, iimaan sugan oon mugdi iyo walwal gelin way. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Intaa ayaanu ku gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Intaanu xalqo kale oo sidan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنما صاحبته وسمعت منه الدندنة فشجوت طورا.